Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Madasha Qoyska, qeybtiisa weydiimaha ee TV-ga SBC Somali TV. Toddobaadkan mowduuca aynu kusoo qaadan doonana waa dhibaatooyinka kala haysta hablaha dambe ama waayadan kacay iyo weliba qoysaskooda. Barnaamijkeenan aalaaba waxaa idiin daadahaysa anigoo ah Aasiya Abshir. Haatanna kusoo dhawaada. Isla toddobaadkan mawduucyada ay su-aaluhu inooga yimaadeen waxaa ka mid ahaa guurka guracan ee kusoo badanaya dunideen ama dhulkeenna iyo weliba saameynta uu ku yeesho qoysaska, iyo sidoo kale sirta lagu gaaro guusha guurka. Labada mawduuc waxaan idiin ballan qaadaynaa dhammaan intii naga soo codsatay, wax naga soo weydiisatayba ama wax naga soo weydiisayba in aynu kusoo qaadan doono toddobaadkan toddobaadada xiga. Haddaba haddii aynu u gudagalno toddobaadkan iyo weliba mawduuceena, islamarkaana aynu si toos ah u gudagalno su-aalaha iyo jawaabaha weliba aynu caawa halkan ku haysano, waxaa ka mid ah. Haddaba toddobaadkan haddii aynu u gudagalno weydiimaha miiska inoo saaraya iyo weliba jawaabahooda, su-aasha ugu horeysa haddii aan inoo soo qabto waxay leedahay: su-aasha ugu horeysa ee miiska inoo saaran waxay nagaga timi inan Soomaaliyeed, waxayna leedahay: waxaan ahay gabar 25 sano jir ah. Waxaa isoo doonay nin diin iyo akhlaaqba leh. Aabbahayna wuu diiday, waayo wuxuu kasoo jeedaa, ayay tidhi, Soomaali aanu kala deegaan nahay, islamarkaana xanafe ay ka dhexayso beelaha aanu kasoo kala jeedno. Anigu waan ogolaaday ama waan ogolahay, ayay tidhi, waana rabaa, aadna waan ugu qanacsanahay. Sababta loo diidayaa oo keliyana waxay tahay inaanu kala deegaan nahay. Waqti aan sidaasi usii fogeyn ayaa waxaa isoo doonay mid aan isku qabiil nahay, balse aniguna kan ma ogoli. Sidaas oo ay tahayna reerkayga way igu khasbayaan in aan guursado. Xaaladan aan ku jiro waxay ii geysatay in aan qaado walwal iyo isla hadal. Mararka qaar waxaa igu soo dhacabay tiri in aan isgubo ama tahriibo, balse haddana waan isqabtaa. Garan maayo intaan issii qaban doono. Markasta oon salaada istikhaarada tukado waxaa igu adkaata ama waswaas iga gala in aan dhammaystiro, ayay tiri, istikhaarada ducadeeda. Ee fadlan ila taliya. Waxaan rajeynayaa in aan jawaab aan ku badbaado idinka heli doono. Allah ha idinka abaalmariyo, ayay inantani tidhi. Waa su-aal aada iyo aada xanafteeda u leh. Qoftaasna waxaan filayaa inay xaaladdu aada ugu adag tahay. Iminka yaad u maleynaysaan inaynu la talina? Ma waxaynu la talinaa inanta mise waxaynu la talinaa aabbaha? Walaalo, waxaan filayaa inantan magaceedii meesha joogta midna inoomay sheegin. Hase ahaatee haddii alla yidhaahdo jawaabta aynu ugu soo talagalnay sida ay tahay ayaan ugu sheegaynaa. Waxaan ku odhan lahaa, walaalo, horta qabiil adiga iyo aabbaha waxaan rajeynaya inuu isagu laftigiisa uu jawaabtan kula maqli doono iyo jawaabo kaleoo aan filayaba in maxay ahayday cid walba idinku xiran ay siiyaan. Maxay ahayday horta qabiil kala duwan iyo deegaan kala duwan dad walaalo ah oo Soomaali ah wax kala geeya ama guurkooda u diida ama hor istaagi kara ama lagu sababeyn karo intaba ma aha. Sidoo kale maaha wax laba qof oo doonaya inay maxay ahayday si wanaagsan isku guursadaan. Siday sheegtay inanta, waxay tiri akhlaaq iyo diin buu leeyahay, dhinac kasta waan ka ogolahay, balse cilada keliya aabahay ku diiday waa qabiilkiisaas. Anigu iyo inta ila ra'yigaaba ahba uma malaynayo inay maxay ahayday arrintaasi tahay arrin sax ah oo loogu diidi karo gabadhaas inayo ninkaas inay isguursadaan. Waxaan kula talinayaa aabbaha inantan inuu mar labaad ka fiirsado go-aankiisaas, isla markaana uu u ogolaado gabadhiisa in ay maxay ahayday ninka haddii ay sax tahay oo ay say sheegtay tahay, isaguna uu ku ogyahay, alhiisna uu ku ogyahay, inuu maxay ahayday u ogolaado oo maxay ahayday uuna wax dhibaato iyo dunuub ah uuna maxay ahayday ka rogan, maadaama aynu ognahay xilliga kan aynu ku leenahay in ay aada u sii siyaadeyso macaasidii iyo muqriyaadkii, maxay ahayday guurkiina uu aada usii yaraanayo. Waxaan ka rajeynaynaa inuu indho kale ku eego, isla markaana dhinac kale iska taago, isla markaana maxay ahayday xaaladda ayada ah uu ka noqdo. Hana ogaado aabaha deegaan kala duwan ama qabiil kala duwan oo maxay ahayday xataa haddii ay dadku yihiin dad muslin ah oo jinsiyado kale kala duwan, ma aha wax lagu sababeyn karo in maxay ahayday dad doonaya inay sunnada Ilaahay iyo rasuulkiisa ay isku guursadaan wax la isugu diidi karayo ma aha taasina.
Sidoo kale rasuulku wuxuu yidhi arintan oo kaleeto, isagoo maxay ahayday arrin u dhiganta ka sheekeynaya: "Idaa khadaba ilaykum man tarduuna diinahu wa khuluquhu fasawijuuh, ilaa tafcaluu takun fitnatun fi lard wa fasaadun cariid." Marka waxaan aada iyo aada uga rajeynaynaa inuu maxay ahayday arinta ayada ah, haddii uu yahay qof diin leh oo khuluq leh oo maxay ahayday waxa kan iyo waxa ay saameynayaanba marka uu dhan kaleeta ka istaago, islaamnimo uu ka eego, oo maxay ahayday dalwadaag iyo dadwadaag iyo wax walba uu ka eego, arrintan arrin sax ahayn marka uu arko, waxaan rajeynaynaa in uu ka noqdo. Sidoo kale inantu waa inay ogaataa in marar badan iyo xaalado badan ay dhici karto inuu waalidkeed saxan yahay. Waxaa laga yaabaa maxay ahayday in uu aabbaha garanayo halka kuu wanaagsan, qofkan kaleeta aad diidaysid isagu raallida ka yahay. Waxaa laga yaabaa inuu kuu garanayo. Hadduu qof kale kuu keenana, waxaa laga yaabaa qofka kaleeto inuu maxay ahayday isagu uu garanayo, inuu maxay ahayday isla markaana mar walba aabuhu waa ka farxadda inantiisa ka taliya, waa ka wanaagga inantiisa ka taliya halkay ku dhici doonto. Laasema haddaynu u eegno isagoo maxay ahayday kaa khibrad badan, dunidan wax badan usoo joogay, wax badan garanaya, kaa indheer gararsan, maxay ahayday xaalado badan iyo dad badan oo adigu aadan fahmi karayn ama wax kasoo baxaya aadan maxay ahayday malayn karayn ayaa laga yaabaa inuu isagu garanayo oo uu xeerinayo oo halkaa maxay ahayday uu kula damacsay ama kula doonayana ay tahay maxay ahayday mid adiga kuu ah, wanaagaaga ka shaqeynayso, adiga faa'iido ku ah. Waxaa laga yaabaa qof uuna doonaynin marka aad raacdo oo kale, beritoole wax kastaa dhici kara, khilaaf baa dhici kara, wax walba xun baa dhici kara oo aad idinka isku soo nacdaan oo isku qabataan. Waxaa laga yaabaa in uuna indho naxariis lakugu eegin qoyskii, maxay ahayd ehelada indho naxariis lakugu eegin, isla markaana ay maxay ahayday qof walbaaba uu hadhowdi cid ku gacan qabata aad weydo, qof walba ku dhaho: "Dee awalba adigaa raacay, annagu maxay ahayday waanagii kaaga digana, kulamaanu rabine, iminkana adigu sheekadaasaad uga bixi lahayd falowgeeda gal," in lagu dhaho ood cid gacan qabata weydid ayaa laga yaabaa. Marka inta badan waxaa maxay ahayday waalidku cidda uu doonayo ayaa maxay ahayday ila saxan, saxdana u dhow, waayo mar walba waa kii farxadaada iyo wanaagaaga ilaalinaya, ka talinaya aabbo. Waxaan rajeynaynaa inaad labadiinuba aada mawduuca ka fiirsataan. Maxay ahayday aada iyo aad ayaadna u mahadsan tahay walaalo, kuna xirno barnaamijka Madasha Qoyska. Waxaad kaloo xustay in aad rabto inaad isdisho ama aad tahriibto. Labadaaba haddaad samayso waxaa tahay ehlunaar. Tii tahriibta haddii aad ku dhimatid ehlunaar baad, tii isdilkana waabaad isdisho ehlunaar baad. Marka taana waan kaa waaninaynaa. Wax qof caqli leh oo noloshiisa iyo aayihiisa doonaya ama Ilaahay garaad siiyey uu ku kaco ma aha. Fadlan waxaan kaaga rajaynaynaa Ilaahay inuu ku hadeeyo, isla markaana kugu hadeeyo dariiqa toosan, adiguna aad waxaa ka waantoodid, afcaasha iyo hadalladaasna ayna fikirkaaga iyo caqligaaga iyo gacantaada midnaba kasoo bixin. Sidoo kale aad 100% aad fikirtid mar walba ay fikradaasi kugu soo dhacdo. Insha Allah waxaad arkaysaa dariiqa wanaagsan adigoo ku socda. Waxaa maxay ahayday aad rabtid ama aad jeceshahayna saad jeceshahay ay u dhacaan. Marka labaad iyo su-aasha labaad haddaynu imikana eegno, su-aasheena labaad waxayna leedahay: waxaan ahay nin lagu magacaabo Siciid oo ku nool magaalada Buuhoodle. Dhanka qofnimadaydana waxaan u malaya wuxuu ula jeedaa shakhsiyadiisa, waxaan ahay nin aada u xanaaq badan oo u kulul. Gabadhayda, waxaan u malaynayaa gabadhiisa wuxuu ula jeedaa xaaskiisa, mar walba waanu ishaysanaa ayuu yidhi. Mar ayay iga fakatay oo aan sidaasi usii fogeyn, haddana waan ilaaliyaa oo waxaan ka baqaabaya in ay mar kale iga fakato ama iga baxsato. Ma garanayo si aan ula dhaqmo iyo si aan u fahmo toona, inkastoo aanu 5 sano wada joogno, laba ciyaal ahina ayna dhex joogaan ayuu yidhi. Mana garanayo habka ugu fiican ee aan u bedeli karo xaaladan yada ah, islamarkaana kalsoonideeda sida aan ugu soo ceshan karayo ayaan doonayaa inaad igala talisaan ayuu yidhi. Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay walaali Siciid oo fariintan inooga soo diray magaalada Buuhoodle. Haddaynu haatanna u gudagalno, waxaan leeyahay Siciid, horta arrintu waa arrin Soomaali haddayna gudaheeda ku badan oo waxaad u malaynaysaa in maxay ahayd xiliyadii hore, maxay ahayd Soomaalidii hore, waxyaabaha baxsadka inantu in ay dudo oo maxay ahayd gurigeeda iyo saygeeda ka dudo, isla markaana ay meel kale u dudo, waxyaabaha soo jireen ahaa oo socon jiray in ay yihiin. Maxay ahayd dee Soomaalida inta badan dhaqanka iyo waxaa waxyaaba maxay ahayd aan laga tegi karin oo aalaba soo noqnoqda ayay aaminsan yihiin, waana sida inta badan dhacda. Marka Walaal, qodobo dhowra ayaan kuu sheegayaa, maadaama aad dalbatay habkaad kalsoonida kusoo ceshan karto iyo sida aad, maxay ahayd, baxsadka iyo waxyaabaha aad uga baabiin karaysid maskaxdeeda. Horta nin wanaagsan baa tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Maxay ahayday, talabaad, su-aashaadan keliga ma qabtid, su-aalo badanoo noo yimi oo lamid ahaa ayaa jiray, oo maxay ahayday aabayaal saas oo kale ama hooyooyin, weliba aabayaal ha u badnaan, hablahooda ka baxsadaan oo ismaan dhaafa oo inant meel kale iskaga noolaanayso inta iska tagtay iyadoon la ogeyn. Marka waxaan door bidnay inaan su-aashaada kasoo xulno, maadaama labadiina dhinacba jawaab ay idin siinayso, haba sii xog weynaato taadiyo. Marka ugu horeysa, Siciid, waxaan ku leenahay qodobka ugu horey waxaad sameynaysaa inaad si xikmad leh ula dhaqanto, oo marka aad soo celiso oo kale, hadday baxsatoba ay dhacdaba ama imikaba, aadan kula dhaqmin, maxay ahayd, inaad gacan qaad oo kale samaysid, in aad yacni ciilka kula dhacdid, inaadan waxyaabo aad hadhowdii aad ka aadan hadhowdii yacni ay dhici karto inaad ka shalaydo in aadan samaynin ayaan horta koo kugula talina. Waa qodobka labaad. Waxaan ku leenahay arrintan dhacday in aad si sir ah ula tacaamusho oo aadan cidna ogeysiin, ku sayixin, ayada ku sayixin, maxay ahaydey, midkiina uu waxan waxba samayn, yacni si sir ah oo idinka dhaxaysa oo maxay ahaydey qarsoodi iyo xushmad ay ku dheehantay. Ilaa waxaan falkan fal qurux badan ma aha, cid walba haddii ogaatana waxaa dhici karta in indho gaara, maxay ahaydey, la idinku eego. Marka inaad si sir ah aada ula tacaamushid arrintan ayadana kale qodob waan ku siinayaa. Sidoo kale qodob kale ayaan ku siinayaa oo isaguna ah, maxay ahaydey, in aad la fadhiisato oo bal gabadha soo dhaweyso si saaxiibtinimo iyo kalsooni ku dhalinayso. Adigu waad dareemi karaysaa qofka markaad si wanaagsan ula hadlaysa saaxiibtinimada iyo sida kaleeto. Marka waxaan ku leenahay si wanaagsan oo saaxiibtinimo leh ula hadal, maxay ahaydey, deji. Waxaad isku daydaa in aad ogaatid meelaha ay sartu ka qurunto, waxyaabaha ay ka cabanayso iyo keenaya in ay horeyna uga baxsatay, iminkana ay doonaysa inay uga baxsato. Ayaad, maxay ahayday, ayaad daboolka ka qaadaysaa oo aad dhahaysaa: "Iiga waran, maxaa koosgareeyay, maxaa kugu sababay in aad, maxay ahayday, iga baxsatid? Maxaan ka qaban karaa? Eedda aad tabanaysaa maxay tahay? Maxaad ka cadhootay? Maxaa kugu dhiirigeliyey in aad sheekada weyn oo kale ku dhaqantid?" In aad dhahdid ayaa, maxay ahayday, iyaduna jirta oo ay kuu sheegto. Isla markaa aad qodobada heshid ama ay arrimaha kaaga sheekaysana, waxaad ku dadaashaa habkii aad ku daweyn lahayd. Waayo haddii ay waxyaabo aad, maxay ahayday, karaankaaga aad qaban karaysid ay tahay, waxaad isku dayaysaa in aad daweyso waxaasay ka cabanaysaa. Hadday tahay waxay kaaga baahan tahay inaad siisid, hadday tahay waxay ka cabanayso oo guriga ah oo adiga dabeecadaada iyo shakhsiyadaada ah, in aad, maxay ahayday, ka raaligelisid, islamarkaana ka daweysid oo isku daydid saad uga dayn lahayd arrimaha ee, maxay ahayday, islamarkaana aad adigu naftaada dib ugu noqon lahayd, dibna, maxay ahayday, arrimaha aad u wanaajin lahayd ayaad isku dayeysaa, oo waa qodobka saddexaad oo aan ku siiyey. Sidoo kale in aadan kolka ay baxsato ama aad iska dirinto inay baxsanayso ama aad sidaasoo kale khilaafkaasoo kale baxsadka dhalinaya idin dhex maro, aadan isku dayin inaad gacanta u qaadid. Absolutely aadan gacanta u qaadin wax, maxay ahayd, jirkeeda iyo nafteeda halis gelinaya ama ay ka danqanaysa ama xanuunjinaya intaba in aadan u geysanin ayaan kugula talinayaa. Waayo maxay ahayd, haddii aad imika way soo noqotay ama way doonaysaa inay tagto kale, waa dareentay ama imikayba baxsad kasoo noqotay, waad garaacday, garaacaasoo kale adiga inaad ku daweynaysid baad u malaynaysaa, balse waxaa laga yaabaa hadda dhakhtarka markuu qofka madax xanuun ka daweynayo kaarjibin buu siiyaa. Kaarjibintaas waxoogaa uun bay haysaa, waxaa laga yaabaa muddo kadib xanuunka dib buu usoo noqonaya. Adigana garaacina waa lamid, adigana sheekada aad samaysay sidaa kaarjibinta unbay ka dhigantay. Marka waxaad sameynaysaa qodobadii aynu hore kugu soo sheegnay, isla markaa gacan qaadka iyo kelmadaha xunxun ayaad ka ilaalinaysaa ee nafta bini aadanka dhaawacaya. Haddii aad ka fursan weydo ay khasab noqotana, waxaa ciqaab yaroo basiida ayaad marin kartaa, sida maxay ahayday inaad ku canaanato oo kale, inaad tirahdo wax wanaagsan maad inaad ku eeday. Sidoo kaleeto mar iyo labo aan badnayn in, maxay ahayday, aad samayso oo kale waxyaabo yaryar inaad u diidid oo kale, waxyaabahaas oo kale. Aabuhuna kadaalig waxyaabahaas oo kale, inantiisa hadday ka baxsato ama xaaladahaas oo kale ay leedahay, qodobadaas oo kale ayuu mari karaa oo sameyn karaa. Sidoo kale adiga Siciid ahaan, maadaamay gabadhaadii ama xaaskaaga tahay, waxaa laga rabaa inaad la tashi la samaysid dadkeedii oo dib ugu noqotid oo, maxay ahayd, iyada laftigeeda dabeecadeeda inaad diraasa cusub ku samaysid ayaa, maxay ahayd, lagaaga baahan yahay, oo dhankana aad qoyskeedii aad kala tashato. Ayada marka aad soo celiso oo kale, waxaad ku waaninaysaa, kula talinaysaa inayna gebi ahaanba mawduuca cid u sheegin, Mawduuca in ay fakatay oo kale in ayna cid u sheegin oo iska aamusto, qaraabada, ehelka, saaxiibada, deriska, waxaasoo dhan inayna ogaanin, cala sukuud lagu dhameeyo, layska aamuso. Ayada laftigeeda waxaad dareensiinaysaa waxaan markaa saasaysa inuu yahay shay xun, isla markaana mudan in dadka laga qariyo. Maadaama ay aragto inuu waxaan xun yahay, dadka laga qarinayo, aad ka xun tahay, waxaa laga yaabaa in iyada dib isula yaabto oo tidhaahdo, "Waa maxay waxaan dadkii ka qari lagu leeyahay, waxaan dhalinaya?" Waa inaadan mar dambe u noqon. Taasina way daweyn karaysaa. Marka saana kula dhaqan ayaan ku leenahay. Waxyaabaha guriga hablaha badanaa ka eriya, hadday inanta iyo hadday xaasteen, waxaa dhici karta dabeecad xun iyo suluug xun oo lagula dhaqmo, si wanaagsan aan wax loogu sheegin, cayno iyo canaan iyo qaylo joogto ah oo xilli walba, maxay ahayd, lagula kaco, duruuf adag. Gabadhii waxaaba laga yaabaa inay waxyaabo dheeriya u baahan tahay. Waxaaba laga yaabaa in la yidhaahdo, "Maxaa doonaysaa? Beriis waad cuntaa, gurina waad ku nooshahay." Aan hoosba loo sii ogin. Gabadh iyo wiilna isku mid maaha. Intay gabadha u baahan tahay waxyaabo badatayna u baahan tahay baa dhici karta oo, maxay ahayd, lagu dhaho lagu siin maayo. Xataa haddii biilkii si kasta ay u hesho oo, maxay ahayd, ay ku kafayso xayaatadii, iyaduna ay tii ay u baahnayd ayna helaynin iyo, maxay ahayd, waxyaabaheedii dheeraadka ahaa ee nolosha u baahnayd, waxaa laga yaabaa gabadha inayna gurigaa joogin, ama haddii ay joogtana ay caqabad iyo si adag ay ku joogto oo, maxay ahayd, ay ka qaadi karto xanuuno badan iyo warwar badan oo soo food saari karo. Marka taana inaad duwisid ayaan kugula talinaynaa. Waxaana hubaal ah hadday gabadheedu ka helayso, gabadhu ka helayso qoyskeeda majaal indho bini-aadamnimo ku eegaya oo, maxay ahayd, si wanaagsan ula dhaqmaya oo tabashadeeda iyo cabashadeeda iyo warwarkeeda iyo walaaceeda iyo wax walba kusoo kordha og, hadday gabadha haysato, waxay u badan tahay maaha, ayba tahayba in ayna gabadha, maxay ahayd, marnaba gurigeeda guri aan ahayn ayna ku doorsanayn, isla markaana baxsad baad sheegtay ayna laba tallaabo gurigaa ka qaadayn. Aad ayaad u mahadsan tahay. Siciid oo jooga Buuhoodle ayaa su-aashiisii aynu, maxay ahayd, intaa kusoo koobaynaa. Waxaan kaaga rajeyneynaa in aad arrimaha, maxay ahayd, ayaga ah ku dhaqanto, adigii inta kula weydiin ahba Siciid, isla markaana aad barnaamijka Madasha Qoyska ku xirnaatid, wax walbo aad tabanaysa ama qabtidna aad nala soo socodsiisid. Waa tahay, imikana waxaanu eegeynaa su-aasha saddexaad ee, maxay ahayd, barnaamijkeena maanta aynu iyadana kusoo qaadanayno. Haddii aan su-aasha u gudagalo, waxay leedahay: "Waxaan ahay," bay tiri, "hooyo dhashay gabar 13 jir ah." Haddii aan su-aasha saddexaad markana u gudagalo, waxayna leedahay su-aasha saddexaad: "Magacaygu waa Aamina, waxaan ahay hooyo dhashay gabar 13 jir ah. Gabadhayda aada ayay u madax adag tahay, isla markaana isma fahano inta badan. Waxaan uga taagla ahay dhar qaaqaawan oo aan asturnayn oo laleeyahay," bay tidhi, "waa casri iyo hadday soo baxeen." Waxaan ula jeedaa, waxay ula jeedaa u malaynaya dharka moodada ah. "Balse aniga kama helin mana jeclaysan, maadaama aniga iyo aabaheedba aanu nahay dad diin leh oo sunnuhu ka muuqda," ayay tiri hooyadan. "Bal ila taliya haddaba, sidee ayaan ula macaamili karaa xaaladan?" ayay tiri. Waa hooyo Aamina oo joogta magaalada Boosaaso. Waa Boosaasada tan aynu joogno inaguna. Waa tahay, horta waxaan u malaynayaa, hooyo Aamina, jawaabtaada aniga iyo, maxay ahayde, in badan oo su-aashaada ila dhageysanaysay ilana daawanaysay in ay, maxay ahayday, ay jawaabo kala duwan ka bixiyaan, islamarkaana qaabab kala duwan ay, maxay ahayday, u fahmaan. Saasoo waxaa laga yaabaa in badan inay waxa aan dareemay ay ila dareemeen. Anigu waxaan dareemay, maama Aamina, in aad horta isbarbar dhigayso shakhsiyadaada iyo shakhsiyadda gabadhaada. Kow, halka in isbarbar dhig ka jiro oo waxaadba leedahayba say u muuqato in, maxay ahayday, gabadhan ay adigoo kale noqoto ama ay yacni ay u muuqatoba qaabkaaga. Waxaa laga yaabaa inaad meeshii ka saartayba inay gabadhan tahay qof kala duwan. Gabadhan adigu qof baa tahay, inaan waad dhashay, waa sax, balse ayada horta waxaa weeyaan qof completely guud ahaanba kaa duwan. Rabitaankaagu rabitaankeeda maaha, sida aad wax u jecesho wax uma jecla, dookhaagu dookheeda ma aha, isku dhinac wax kama fahmaysaan, waayo waxaaba tihiin laba qof oo kala duwan. Waxaad tihiin laba qof oo kala duwan. Saasoo ay tahayna waxaa jira, maxay ahayday, fahanadiini inuu kala duwan yahay. Ayadii sibay wax u fahmaysaa u qaadanaysaa, adigana sibaad wax u fahmaysaa u qaadanaysaa. Waxyaabahaas dhan ayaa waxay dhalin karaan in xaaladda tan ay idinku adkaato in aad isku fahantaan iyo weliba, maxay ahayday, in aad Inantaadii maxay ahayd afgaratid, maadaama casrigii casrigii ahayn, xilligu xilligii ahayn, qofkiina aydan isku mid ahayn, aad ayay u adkaanaysaa inaad isfahantaan haddii aadan adigu ku eegin, maxay ahayday, oo u eegin dhanka iyadu wax ka fahmayso. Mar walba adigaa weyn, hooyaa oo la rabaa in aad wax tixgelisid, in aad bal wajhad nadarka ama sida iyadu wax u aragto aad u eegtid, oo bal aad wixii saxan iyo wixii khaldan adigoo islamarkaana nasiixaynaya in aad u eegtid, adiga ayaa lagaa rabaa. Xilliga adigu yarada tababaranaysa ama lagu barbaarinaya, waxa kan oo saameyn ah oo iminka dhalinyaradii iyo kureydii maxay ciladaha aadka u fara badan ku haya adiga may jirin xilligaagi. Waxaa laga yaabaa dhammaantii in aad la yaabantihiin oo aad leedihiin, yacni inantan yar maxaa ka khaldan, habkay u bedelan tahay? Ayadana waxaa laga yaabaa inay idinka idinla yaabantay oo ay leedahay dadkan waaweyn maxaa ka khaldan, oo isfahan darradu ay halkaa ka imanayso, midkiiba mid la yaaban yahay. Marka hooyo Aamina waxaan kula talinayaa in ay wax akhrisko kala badiso, sida kale ay akhrido. Akhris oo dhan maaha, kutubta loogu talagalay maxay ahaydey kureyda yaryar iyo muraahiqiinta waxa loo yaqaanayo. Haddaad luqadaa garanaysid kasii fiican, waxaad helaysaa maxay cilmi aada u fara badan oo maxay ahayday kaa dabooli kara oo aad ka heli kartid, isla markaana aada uga fahmi kartid habka aad ula dhaqantid inantaadan yar. Sidoo kale waxaa jira barnaamij internetka aad ka heli karta, Super Nanny la dhaho, oo iyagana habka muraahiqiinta ama kureyda yaryar ee casrigan jooga loola dhaqmo maxay ahayday macluumaad badan oo dheeri ah ka bixiya. Annaguna insha Allah waxaan kuu rajeyneynaa inaad isfahantaan, isla markaana aad guul ka gaadhid. Waxaa kaloo ku xasuusinayaa in ayna mowduucan ah inay kugu madax adeygayso oo ay moodada doonayso ayba ahaynba maxay ahayday wax madax adeyga, oo laga yaabo keliya inay doonayso inay ismuujiso maadaamay kusoo biirayso maxay ahayday dadkii waaweynaa, isla markaana ay u arkayso maxay ahayday in ay caalamka dadka yaryaraa intay ka baxdo caalamka dadka weynaa gelayso, ay doonayso iyagoo la ogyahayba inay kuleyda xilligaa markay marayaan ay muuqooda iyo waxyaabaha ku dadaalaan, inay amar leeyihiin qofnimadooda, waxyaabaha xilliyada iktishaafaan ay tahay in maxay ahayday ay iyadu taa is leedahay maxay ahayday yacni kasal gaar, adiguna aad u malaynaysid inay ka tahay maxay ahayday waxyaabo kale. Tan kale ee maryaha, haddii aad maxay ahayday doonaysid inaad ka waanisid, horta yaraanta gabdhaha maxay ahayday waa lagu tababaraa habka labiska iyo sida ay xishmada ku dhisan tahay. Tan kale aad samayn karto waxaa weeye, adiga iyo habridaheed oo kale hadaad guri kula nooshiin inanta yar, waxaad samayn kartaa waad labisan kartaa qaabka adigu wuxuu isticmaashid, qaabka u labisatid, qaabka maryaha aad ka qaadatid. Hooya ka waran heblaay, seebaad u aragtaa shayga kan, ma fiican yahay, may asturaya ama meel ba iga banaan, maxaa lay odhanayaa, dadku maxay odhanayaan, bulshada maxay odhanaysaa, maceeb baa lay odhanaya? Waxaas oo dhan baad weydiin kartaa. Marka adigoo aan si toos ah casharkii ayada u siino, sidaa samee, sidaa samee ka odhan, ayaa laga yaabaa inuu maxay ahayd casharkaasi si ka qurux badan sidii uu qalbigeeda ugu tago, isla markaana ay sidaa maxay ahayd iyaduna ku qaadato sidii aad rabtay. Aad ayaad u mahadsantay, waxaana kuu rajeynaa kasoo qaybgal kale oo xiise leh inaad barnaamijka Madasha Qoyska aad nagala soo qayb qaadato. Waa hagaag daawadayaal, imikana bal aynu u galno su-aasha afraad, iyaduna maanta ama caawa miiska inoo saaran. Waxay leedahay su-aashani ama fariintani: waxaan ahay hooyo lagu magacaabo Sahra. Waxaadba moodaa inay hooyooyinku aada maxay ahayday cabashooyinka iyo la talintaba iyaga u danaynayaan. Aad ayay u mahadsan yihiin hooyooyinkana, waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaan ahay bay tiri hooyo, waxaan ahay bay tiri hooyo lagu magacaabo Sahra oo joogta Highland, waxaan gobolka Highland, dhashay gabar 16 jir ah. Gabadhayda waxay ahayd bay tiri yaraantii gabar aada ugu wacan waxbarashada, balse haatan kolkay soo gaadhay dugsi sare waxay noqotay gabar ku liidata waxbarashada. Had iyo jeerna waxay ka maqan tahay xiisadaha, iyadoo weliba iminka soo gaadhay marxaladii dugsi sare. Aniga wax walbay rabto waan u sameeyaa, ayay tiri. Waxay tidhi gabadhaydu waxay aada ugu waalan tahay oo u isticmaashaa bay tiri internetka. Aniguna wax walba waan u sameeyeyoo waxba kama hor istaago. Waxaan siiyey bay tiri qolyada u gaaroon dejiyey, internet ayaanu xidhay, wax walba iga dalbato waan siiyaa si ayna cuqdad isu gelin bay tiri ama nafteeda halis u gelin. Wallaahi waxaad aragtaa in hooyooyinka iyo aabayaasha dhibaato badan haystaan oo ay dhalintiisay uga ilaaliyaan waxyaabahan soo badanaya ee tahriibta ka mid tahay, ay isleeyihiin bal iyo waxba waayne wax walba u samee, oo koolkoolin saa'id ah in dhalinyarada halkaa ka heshay baad moodaaba. Haddaba waxay tiri fadlan arrintan igala taliya, sidaan xal ku gaari lahaana igala taliya, ayay tiri, isla markaana aan u soo celin lahaa bay tiri qofnimadeedii Iyo weliba heerkeedii waxbarashadii hore. Aad ayaad u mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaad adiguna hooyo. Hooyada waxaan leenahay aad baad u mahadsantahay maadaama aad dareentay halka inantaada laga haysto, isla markaana aad maxay ahayd raadinaysa cid kaala talisa. Haddii aan u gudagalno, maxay ahayd, inagoo waxba kaleba kusii dheeraan jawaabta hooyadan, waxaan ku leenahay horta adigoo qura ma ah, dhalinyaro badan kurayadu ha u badnaadeene ayaa xaaladan ay aada u haysataa. Kaba soo qaad dhalinteena wax walba way soo galeen adduunka, inaguna wax walba oo wadankeena yaalla waynu u fududayn, haba ugu badnaado internetada iyo waxyaabahan kale iyo qalabkan tiknolojiyadda iyaduna saa'idka ahi. Khatarta ay leedahay caruurta ku daroogooba isticmaalka taleefoonadan casriga ah ee iminka smartphone-ka loo yaqaano waa khatar aada u halis ah. Waayo waxaaba laga yaabaaba waxaa jira wax maxay ahayday la yidhaahdo oo caalamka dhan kusii badanayo, maxay ahayday wargeysyada inta badan ka hadlaan, isla markaana diraasaad iyo baaritaan lagu sameeyo mudminuunka caruurta waxaa loo yaqaano inay foonankii ay ku noqdaan, ku daroogoobaan xaaladii foonankii caruurta ay aada u isticmaasho. Waana kurayo oo maxay ahayday wax isqabatin ah ama ay kaloo ay maxay ahayday naftooda kula tacaalaan ay ma jirto. Ilaa iyo markii ay sahlanaatay in maxay ahayday qalabkan tiknolojiyadda ee saa'idka ay kureydii caruurta isla isticmaasho, isla markaana ay jirin cid muraaqabeynaysa ama ilaalinaysa ama dabagelaysa oo waxan ay maxay ahayday faraha ku hayaan la eegeysaba il maxay ahayday ayna jirin, waxa aada sare ugu kacay in ay maxay ahayday caruurtii ay kuwa bahaloobaan baynu dhihi karnaa qalabadan ayaga ah. Sidoo kale waxaa jira mawaaqic ay caruurta iska galaan oo maxay ahayday xilli walba aada arkaysid iyagoo ku taklan, isla markaana noloshoodii maalmeedka ahaa ama nolol maalmeedadoodii caadiga ahaa qeyb libaaxle ka qaatay, oo iyaduna ay aada maxay ahayd taasina u saameysay jismiyan iyo caqliyan iyo dhinac walba haddii la dhaho, taasina waa mid jirta. Waxyaabaha aadka ugu waasheen kureydeena ama ku khasbaya in ay maxay ahayd nolosha sidii ay ku ahaan jireen dadkii hore ayna ku ahaanin ama ay maxay ahayd caqabadaha kala kulmaan, waxaa ugu waaweyn oo ay isticmaalaan waa WhatsApp miya, Facebook miya, waa aaladaha ugu khatarta badan ee maxay ahayd dhalintii hadda caqligoodii iyo waxbarashadoodii baa ragaadiyey. Sidoo kale maxay ahayd xilliyadii akhriska ayaa meesha ka baxday, dhalinyaradii in ay waxbarashadii maxay ahayd ku noqdaan kuwo heer sare leh iyaduna meesha way ka baxday. Sidoo kale iyaduna waxaa ka baxday akhriskii baa maxay ahayd waxa la akhrisan jiraa meesha ka baxay, qaraabo salaankii baa ka baxay, marti joogii baa ka baxay, oo waxaa laga yaabaa qof intuu marti usoo hoyato inuuna maxay ahayday agtiisaba uu soo istaagin oo ilaa iyo waalidkii qofba uu gaar u mashquulsan yahay ayaa dhacda. Sheekooyinkii xiisaha lahaa ayeeyooyinkii awoowayaasheen maxay ahayday caruurta waxyaabihii hore iyo afka Soomaaliga loogaga sheekeyn jiray iyaduna meeshii way ka baxday, oo bulshadu waxay noqotay bulsho cuslad ama maxay ahayday qol xidhan kaga jirta maxay ahayday bulshadii, oo midba maxay ahayday caalam gaara ayuu dhex dabaalanayaa maxay ahayday oo maxay ahayday ku jahwareersan yahay. Waxyaabada caqligaaga uuna malayn karin oo aabihii hooyo inuu ilmihiisii yaqaanayo inuu eego toona aana maxay ahayday meesha ka filanayn, haddana ilmihii 24 hours xilli kasta oo la maqan yahay, xilli kasta oo meel lagu wada foraro, shaqo kaleba aan lahayn. Xataa waxaan maqlayay mar dhexdaasa in maxay ahayday ilaa iyo masaajidkii ay la yimaadeen waxyaaba aada u xunxun oo maxay ahayday internetka laga soo xawilayo ama internetka gudihiisii laga daawanayo, waxyaabahaasoo dhan. Bal ka waran caqligii iyo akhlaaqdii iyo hanaankii ilmaha lagu korsanayay ee rajada laga lahaa iyo mustaqbalka, haddii intii gacanta waxaasoo midhan laga saaray oo layidhi maxay ahayday xor baad u tahay, cid ku muraaqabanaysaa ma jirto, saa doontid u isticmaal, islamarkaana uu si doono u isticmaalayo. Bal ilmahaasi hooyo iyo aabo laftigoodii muxuu ka aaminsan yahay, mujtamacu ku nool muxuu ka aaminsan yahay, habkee buu u dhaqmaya, maskaxdiisiiba mawaaqic iyo maxay ahayday afaaro uuna shaqo ku lahayn ayaa degay oo uu saaxiib leeyahay habeen iyo maalin. Sidoo kale waxaa jirta in ay maxay ahayday wax ixtikaak la dhaho ama ay la qabsadaan dadkii qalaadood, dad qalaadood oo aan la garanayn halkaasi ku jira. Saaxiibo aada u fara badan ayuu yeeshay, saaxiibada iyo dadkaas ayuu maxay ahayday ilmihii uu ku sameynayaaba inuu la qabatimo oo maxay ahayday ayaguba la saaxiibay, ehelkiisa iyo qoyskiisa inuu ilaawaa dhici karta. Waa dadka hore, waagi hore waa laga ilaalin jiray caruurta, xataa haddii ilmaha laleeyahay hala cabsi geliyo iyo bixin ama la xadin, waxaa la odhan jiray dadka qalaad hala hadlin, cid aan aqoonin ha raacin. Iminka dadkii aan la aqoonin baa lala hadlayaayo maxay ahayday wax walba lala qaybsanaya isagoo halkaa kuu fadhiya.
Waxaa dhacda dadka iyo mujtamaca cimri kasta kale ee nooc kasta leh ee diin kasta leh ee midab kasta leh oo ilmahaagaasi dhex dabaalanaya oo dhex socdo, waxaa laga yaabaa inay waxyaabo badan oo halisi kasoo gaaraan. Waxaaba dhici karta oo jirta, ma dhici kartee oo jirtaba in maxay ahayday. Sidoo kale waxaa dhacda in ay heerka mustawi markuu kor u kacay taleefanadan gacanta iyo maxay waxyaabahan kaleeto, ama iPad ha ahaado ama laptop ha ahaado ama computer caadi ha ahaado, ee internetka waxyaabaha laga wada shaqaysiinayo lagu isticmaalayo, inay heerba gaadheen ay caruurtii ku dulgamaado, ayagoo haysata dhalinyaradii ay ku dulgamaan. Waxa wehel iyo maxay ahayday cid walba isagaa u ah. Wuxuu u noqday waxa waaqici noloshii lagu noolaa nolol uu uga cararo. Haddii uu nolol maxay ahayday iska degan oo ama iska liidato ama qoyska dayaro ku noolaa, halkaasuuba doorbida inuu dhex galo. Waxaa laga yaabaa noloshii iyo deegaankii sidii looga noolaa si ka duwan inuuba ka helaba, oo dadka wax qora waxay dhahaan waaqic badiil ah inuu ku noolaa aan ahayn inuu ka dhex helo bulshadii caalamka. Sidoo kale waxbarashadiina aada hoos ugu dhacday oo aada u liidato way jirtaa taasina. Dadkii uu gooni bax ka noqdo oo uu ka cuslad ka galo oo maxay ahayday uu aana sooba dhexgelin, taasina waa mid jirta oo aynu horeba usoo tilmaamnay. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay xilligan uu maxay ahayday diraasaad la qoray waxay sheegayaan in xilligan aadka u fara badan ee lagu isbeen garaynayo ama lagu kharash garaynayo daawashada moobeelada tan ama maxay ahayday kombyuutarada iyo waxyaabahaas oo kale, ama kii haba lagu ciyaaro ama wax kale ha lagu sameeye, in ay maxay ahayday ay sababto in ay maskaxdu sii dayso dheecaan hormoon, hormoonkaasoo loo yaqaano hormoon loo yaqaano cortisol. Cortisolkaas ayay si aada u fara badan maskaxda sii daysaa, kaasoo xanuuno aada u fara badan ay caruurta ama kureydu ka qaado. Waana wax jira oo maxay ahayday dhab ah weeyaan. Sidoo kale baaritaan oo Mareykanka iyaguna laga sameeyey waxay sheegayaan in hurdo la-aantaasi iyadana ay dhaawac badan oo caqligooda iyo koritaankoodaba saameeya in ay ku keento. Waxay kaloo galaan oo halis u yihiin mawaaqicda xunxun ee ibaaxiga ee waxyaabaha xunxun lagu keeno, kuwa in ay galaan halis ayay u yihiin oo wayba galaan oo way dhacdaa. Sidoo kale waxay dadkii qalaadood in ay la saaxiibaan ayaa dhacda, heer ay gaadhaan inay maxay ahayd dadkoodii iyo maxay ahayd waalidkoodii iyo maxay ahayd dadkii meesha kula noolaan, qoyska kula noolaan ay ilaawaan. Taasina waxyaaba dhibaatooyin aada u khatar badan ayay dhalisaa. Waxaa laga yaabaa ilmahan inuuna isqaban karin ama xadka isku qaban lahaa wax ku kala garan lahaa uuna marayn, isla markaan uu dad aada bulsho aada u kala duwan oo maxay cimriyadooda kala duwan yihiin uu ka dhex barto, isla markaana ay baraan waxyaabo uuna hore u aqoon, waxyaabo akhlaaqiyaadka ka baxsan, waxyaabo diiniyan aan maxay ahayd qofka muslimka ku kici karin ama qofkuba uuna ku kici karin in ay baraan oo ay u fududeeyaan ayaa dhici karta. Inta uu la duuduuban yahay ama meel uu la fadhiyo ama aadan war ka hayn ama uu qolka kula jiro, waxaa laga yaabaa inay duruus ku dul socoto ilmahaagii. Sidoo kale waxyaabaha ka dhex dhaca baa lagu leeyahay in ay mawaaqicda qalaad ay galaan, dadka qalaad ku baraan. Waxaaba dhici karta baa lagu leeyahay inay la saaxiibaan oo ayaga ixtikaak la sameeyaan, sidaa daraadeedna ay ka faa'iideystaan dad maxay ahayd aada u xunxun oo ayaguna mawaaqicda ku jira, isla markaana kufsi maxay ahayday by internet ah ilmihii lagu sameeyo. Waayo waxaa laga yaabaa ilmihii la dhaho sawiro noocaasa gal oo uu galo. Waxaa laga yaabaa in la dhaho sidaa iyo sidaa samee oo uu sameeyo. Caqliyan inuu isqaban kara ama qofkan uu aaminay ama isagii maxay ahayday loo sameeyey markii horeeto, markii hore maxay ahayday waxyaabo isagana saas oo kale loogu soo bandhigay oo isna uu ku dhiirado ayaa dhici karta. Waxaa dhacda in kufsigaas maxay ahayday ka dhex dhaca mawaaqicda waa wax jira oo maxay ahayday ubadkeenana ay dhici karto in ay saameeyaan, aadna ugu habboon in maxay ahayday laga digtoonaado. Waxaa lagu magacaabaa maxay ahayday waxyaabaha ama kufsiga jinsiga ah ee by internetka u dhaca. Baaritaanada laga sameeyey Ingiriiska iyo Mareykanka waxay ku magacaabeen cyberbullying. Wax cyberbullying la dhaho, cyberbullyingaas ama cyberkaas waa wax ilmihii ku khasbaya in uu wax walba oo laga dalbado oo xun oo jinsi ku saabsan oo xumaan ku saabsan oo uu sameeyo, isla markaana lagu handado oo la dhihi karaba waxaa dhici karta waxa aan ka hayna inaan meel walba ku faafin oo inaad saa samayso. In ilmahaaga adiga waxaad is leedahay telefoon buu iskaga mashquulsan yahay, just game buu ciyaaraya, laakiin waxaa laga yaabaa inay sheekadu absolutely intaa ka weyn tahay, halistii ugu darnayd iyo xaaladii ugu darnaydna ay ku jirto. Halka arrintan hadda waa inuu waalidku yeeshaa qorshayaal oo arrimaha kaga hortegayo. Hooyadan waxayna weydiisay in inteed wax walba u sameysay, balse ay maxay ahayday ay sii fogaanayso, waxbarashadii ku daciiftay, qolkeedii iska geliso. Teleefon bay inanteedii u dhiibtay weyn, Computerkii bay siisay, wax walbay siisay. Maxaad u malaynaysaa? Teleefon bay siisay, wax walbay siisay, computer bay siisay, internetkan u xidhay bay leedahay. Maxay u malaynaysaa inanteeda qolkii u xidhay waxay samaynaysaa? Inanteeda sawiro see u eg bay gashaa, ma ogtahay? Sawiradeeda waa sawiro see ah, yay wax u dirtaa, ma ogtahay? Maskaxda teleefonka ama computerka ay haysata inantaada maxaa ku jira, ma ogtahay? Xataa hadday ku ag fadhido oo aad ku kalsoon tahay, waxaad isku daydaa in aad weydiisid wiilkaaga ama gabadhaada, maxay ahayday, teleefonka waxa ugu jira. Hadday kugu kalsoontahay, adna aad ku kalsoontay, way kutusaysaa. Maxaa galleryga keliya kuugu jira aad weydiiso. Ilmeheen waxaa la doonaya inaan muraaqabayno oo shaygan haddaynu siinay xataa ay nolosha ku xidhan tahay, aynaan ka maarmin, iyaguna ka maarmin inaynu siino, balse waxaa la rabaa in aynu, maxay ahayday, daba joogno oo ku dul ilaalino. Laakiin haddii faraha laga qaado, arrimahan iyo arrimo kasii daran ayaa dhacaya, maalin walbana dhaca. Sidoo kale waxaa la rabaa wasaaradda diinta iyo awqaafta in ay, maxay ahayday, iyo sidoo kale tan xumaan reebista iyo wanaag farista in ay waxyaabahan ka digtoonaadaan. Ma aha keliya inay magacyaal noqoto wasaaradda meel iska fadhido. Boqolaal baa la arkayaa, maxay ahayday, caruura oo, maxay waxaan ku dhex jira, dad waxaan faafiya baa jira. Waxaa jira, maxay ahayday, kuwa meel madaxa iskula jira. Waxaa jira kuwa waxbarashadii ka seegseegaya oo meelaha intii waxbarasho dawaam loo soo diro iska tegaya, meelaha gelaya. Waxaa dhacda intii dugsi sare loo soo diray caruuraha iskuulka, weliba dugsi sare aada ugu badantay xaaladda, ilaa marxaladaha hoose ilmuhu mustawaayaasha hoose markuu marayo, tan dhexe iyo tan hoose, badanaa ilmuhu waa iska hayin oo waa la amri karaa, meeshuu jaani cilib dhigo waa la ogyahay. Marka waxyaaba badan ayaa la rabaa inay hooyooyinka ka digtoonaadaan, isla markaana hablahooda muraaqabo aada u fara badan ku sameeyaan. Iminka xal kale oo aynu arrintan u hayno oo saa usii weyn ma jiro. Hooyada iyo aabaha ilmahooda ha la socdaan, qalabkan way siiyaan, ku dul ilaaliya. Muxuu sameeyaa? Waxaa laga rabaa inaad iskuulka muraaqabo ku samaysa, iskuulka la socotid, tacliinta maanta ay soo dhigatay, taariikhda aad la socotid, halkii aad la socotid, saaxiibka ay raacaysa gabadhaada waa inaad la socotid. Gabadhada iyo la saaxiibtay, hablaha la saaxiibtay waa sidee, hablaha la saaxiibtay hooyooyinkooda waa sidee, guryo noocee ay kasoo baxaan, maxay sameeyaan, seebay u dhaqmaan, waxaas dhan waa inaad ogtahay. Gabadhaada teleefonka iyo kombyuutarka haysata maxaa ugu jira waa inaad ogtahay. Sidoo kale qawaacidda waa inaad kula dhaqantaa. Saa iyo saa samee, haddaadan sameyn adna saa iyo saasan sameynaya. Waxyaabo idiin kala qoran waa inay jiraan, idiin kala xadidan. Waxaa la doonayaa ilmihii wax kasta oo la siiyo, adduunku adduunkii maaha, wax walba way sii xumaanayaan. Aada ayay hooyadaas u mahadsantay. Waxaan kala rajeynaya inay mar labaad, mar saddexaad madasha qoyska nagala qayb qaadato. Waad mahadsantay ayaanu ku leenahay. Sidoo kale su-aashan haddeen u galnay, iyadana waxayna leedahay: waxaan ahay, ayay tidhi, gabar dhalinyaro ah. Anigoo da'yar ah ayaan guursaday, balse guurkaygii dhaqso ayuu ku burburay. Mar labaad ayaan guursaday, haddana isla markiiba wuu burburay, ayay tiri, sidii si la eg. Iminka waxaan ii jooga, ayay tidhi, laba gabdhood oo yaryar oo kala aabba ah. Sida la ogyahayna waxaan ahay, bay tiri, hooyo aada u da'yar oo laba jaanis ay ka gubteen. Maxaad u malaynaysaa, bay tiri, in ay sababeen fashilka ku yimi guurkayga? Maxaadse igala talin kartaan oo aan ku maareeya noloshayda, isla markaana aan ah tallaabooyin aan qaado oo noloshayda wax ka bedeli kara? Aada ayay u mahadsan tahay gabadhan. Waxaan leenahay ayaad ugu mahadsan tahay. Waxaan filayaa iyaduna inantana sidoo kale, iyaduna magac iyo magaala toona inooma sheegin, balse jawaabteeda waa jawaab u qalantay inay ka jawaabno, waana uga jawaabeynaa insha Allah. Horta waxyaabaha sababa waa waxyaabo badan. Waxaadna weydiisay maxaa sababay. Waxyaabo badan baa sababay. Maadaama aad sheegtay inaad aada u da'yarayd, ilaa imika aad da'yar tahay, guurkaaga hore waxaa laga yaabaa inaad aada u da'yarayd. Da'yaraantaas waxay kalifaysaa inaanad ka fiirsasho aadan samayn, xulasho wanaagsan aadan samayn. Maxay ahayd, xataa haddii aad isguursateen oo isxulateen oo aad wanaagsanadeen, arrimihii dhaqaalaha oo idan awal ka baaraan degin ay markii dambe, maxay ahayd, caqabad idinku noqdeen, idinku adkaadeen. Waa sababaha guurka da'yarta, maxay ahayd, inay kala tagaan sababa. Sidoo kale mashaakilkooda iyo isqabqabsigooda dhaqso ku bilowda, taasina waa mid jirta. Waxyaabahaas oo dhan ayaa sababay ayaan filayaa, maxay ahayd, guurkaagii isna dhihi karaa inuu ka dambeeyey inaad ku kala tagtaan. Dariiqooyin ayaan kuu sheegayaa, ilaa 10 dariiqo ayaan kuu sheegaya. Hadday sida arrimaha dalaaq waa arrimo aada u dhib badan oo u xasaasi badan, qofkii soo maray uunbaa dareemi karaya. Waa arrin aada u guracan, xanuun badan ay dadka kasoo maraan. Marka waxaan ku leeyahay horta si xorriyad leh, waa qodobka koowaad, number one, si xorriyad leh u cabir murugada kugu jirta, banaanka usoo saar. Isku day in aad sheegtid, ka sheekaysid wax walba oo aad tabanaysid, in aad banaanka keentid. Kow, isku day. Waayo waxaa laga yaabaa inaad igti'aab iyo werwer iyo isla hadal iyo buuq fara badan Oo kugu soo wajaho haddii aadan arrintan banaanka usoo bixin. Hadalka shayga qofku ka xanuunsanayo banaanka loo soo saaro in badan wuxuu, maxay ahayd, qofka ka caawiya in, maxay ahayd, hami badan uu ka dego. Sidoo kale, maxay ahayday, qodobka labaade, waxaad dareemaysaa murugo aad u fara badan oo ku haysata. Horta marka labaad waa in aad meelaha aad xooga ku leedahay aada ogaataa, quwadda kugu jirta inaad banaanka soo gartid oo maxay isla markaana aad ku dareentid murugada, balse habkii kale kii hore ka duwan. Inaad tidhaahdo ani qof fashilmaan lagaama rabo. Waxaa lagaa rabaa inaad tidhahdo waan fashilmay, mar baan fashilmay, labaan fashilmay, laakiin mar saddexaad fashilmay, noloshayda way wanaagsanaanaysaa. Inaad qodobka labaad sidaa ku tidhaahdo marka aad dareentid murugada ayaa lagaa rabaa. Qodobka saddexaad waxaa inaad waqti fiican la qaadato dadka waanada fiican ku siiya ee adiga ku jecel ee ehelkaaga ah ama asxaabtaada ah, inaad waqti aad u badan la qaadatid oo, maxay ahayd, ay mar walba kaaga sheekeeyaan adiga wax ku xiisa gelinaya. Taasina waa qodob kale isku daweyn kartid. Qodobka afraad ee aan kugula talinaya waa inaad baadhaa oo ogaataa sababihii dalaaqaaga keenay maxay ahaayeen, isla markaana fahantaa habka ay u dhaceen iyo sida ay kuu saameeyeen. Waa in aad qiratid dhammaan inta aad adigu khalad ku lahayd, aad qiratid oo tidhahdo waxa iyo waxa waxaasan sameeyey, aniga ayaa khalad ku lahaa, dalaaqaygana koosgareeyay. Kaasna waa qodob wax badan kaa caawinaya. Sidoo kale shanaad ayaa jira isaguna, waxaad fahantaa iyagana oo aad soo saartaa sababihii markii hore aad guursanaysay, labadaadii guur aad ku dooratay maxay ahaayeen, shariigii hore iyo kii dambe, saygii hore, saygii dambe maxaad ku dooratay, sababa si abaad ku dooratay, ma kuwo, maxay ahaydey, aan il dheer aadan usii yeelan bay ahaayeen, ma kuwo, maxay ahayd, iska maala yacni ahayn, maxay ahaayeen sababihii inaa ogaata la rabaa. Waayo sababahaas aad ogaata waxay kaa caawinayaan xulashadaada dambe inaad, maxay ahayd, ku jaangoysid oo aad iska ilaaliso, isla markaana caqli iyo, maxay ahayd, waayo aragnimo aad ka yeelatid wax walba sadxi ah ama aan qiimo lahayn oo aad ku dooratid, maxay ahayd, qof aad doonaysa inaad nolosha la qaybsato. Ta lixaad maxay aan kugula talinaya iyadana waxaa weeye in aad saamaxdo, iska cafidid labadii say ama say hal xaba hadduu yahay, say doonaan ha noqdee, in aad iska saamaxdid dhammaan waxay dhibaato kuu geysteen, aad cafidid, adiguna naftaada xulasho xumadii aad ku xulatay saygan ama labadan sayba aad adiguna ka saamaxdid oo aadan wax, maxay ahayd, naftaadana eed u raacin, ayagana eed u raacin. Qadar Allah wamaa shaa aad halkaa kaga hadhid, isla markaana page cusub noloshaada aad bog cusub u furtaa, isla markaana qalin cusub iyo warqad cusub intaad qaadatid aad dib noloshaada u qortid ayaan kugula talinayaa iyadana. Qodobka toddobaad ayaan isagana kugula talinayaa oo ah iska ilaali oo aada uga fogow in aad hal goob la joogtid saygii aad kala tagteen, mid iyo laba hadduu yahay, inaad ka dheeraatid halkii ay joogeen. Taasna mid aan kugula talinaya, waayo kulama aad aragtid, kulama, maxay ahaday, nolol maalmeed in dhex mar, waxaa laga yaabaa inaad dib u gacatid oo dib, maxay ahayd, isu ciilkaan bid hadduu wanaagsanaa oo kale, miyaad waalneed markii hore, yani waxyaabahaas oo dhan oo laablakaca kugu ridaya ayaa, maxay ahaday, in aad ka fogaatid ayaa, maxay ahaday, aad natiijo ka helaysaa oo aad kaga fogaan kartaa. Marka isaga iyagana inaadan meel la joogin, isaga inaadan meel la joogin ayaa isaguna qodobka toddobaad ah oo aan kugula talinaya. Sidoo kale qodobka sideedaad, mar walba waxaad ka agdhawaataa dad adiga ku jecel oo aad hubtid in ay wanaag waxaan ahayn kuu keenin, sida ehelkaaga kuugu dhow inaad mar walba ka agdhawaatid, ama dad xaaladahan soo maray oo, maxay ahayday, ka gudbay oo, maxay ahayday, dhibkan uu saameeyey iyaga laftooda balse u dhabar adeygay oo si guul leh uga gudbay, isla markaana adiga kugu caawin karaya inaad sidoodii si leeg aada uga badbaado. Qodobka 10aad oo isaguna ah in, maxay ahayday, aad naftaada iyo caafimaadkaaga aada dhaqaalayso, oo markaad naftaada iyo caafimaadkaaga keergarayso ayaad, maxay ahayday, adiguna hagaagi karaysaa, isla markaa inaan dayicin. Badanaa dumarka marka la furo xaalad aada u adag weeyaan dalaaqa ay maraan, waxaa laga yaabaa in naftooda ilaawaan, walwal galaan. Waxaana rajeynayaa inaad jawaabihii aad filaysay iga heshay. Mar labaad iyo mar saddexaadna kusoo dhawo barnaamijka Madasha Qoyska. Ka qayb qaadashadana waa noo muhiim. Wixii alla waxa aad fariin qabto oo kalena fadlan noogu soo dir, maxay ahayd, lambaradena iyo weliba cinwaanadana. Aad ayaadna u mahadsan. Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaa ku dhan barnaamijkii toddobaadkan ee Madasha Qoyska, qaybtiisa weydiimaha ee SBC Somali TV. Mowduucaynu kusoo qaadanay toddobaadkan ahaa dhibaatooyinka kala haysta hablahan waayahan dambe iyo weliba qoysaskooda. Waxaana idiin rajeynaynaa sidaan horeba usoo xusnay in aanu qodobo kale oo aada u xiiso badan toddobaadka dambe Madasha Qoyska kusoo qaadan doono. Idinkuna nala socda oo marba nala daawada ayaanu idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.